Waxaa nasiib u yeeshay inaan aqriyo 2 isbuuc ka hor intuuna soo bixin buugga Daban. Waxaanan isleeyahay waa buugga ugu wanaagsan ee aan aqriyo sanadkan 2024-ka. Hadda waxaan doonayaa muuqaalkan inaan idinla wadaago dhowr qodob oo muhiim ah oo buuggan aan ka faa'iiday. Marka soo dhawaada. Haddii aad doonaysid buuggan inaad iibsato, waxaan idinla wadaagi doonaa halkan dhammaan magaalooyinka aad ka heli kartid iyo maktabadaha lagu iibiyo. Marka halkaas baa ka iibsan kartaa haddaa u fiirsato iminka magaalo kasta iyo maktabad iibinaysa. Marka soo dhawaada. Korinteena u gudagelin videogan, waxaan idinka codsanayaa inaad noo share garaysaan si dad badan ay uga faa'iidaystaan. Soo dhawaada. Marka qodobka koowaad ee ugu muhiimsan ee aan ka faa'iiday buuggan waxaa weeye in aan noqoto qof ah xoolo og. Dhibaatada ugu weyn ee haysata iminka dad dhalinyarana waxaa ka mid ah dadkii inaan la barin financial literacy ama aqoonta basic ee ku saabsan dhaqaalaha. Qofku ma yaqaan muhiimadda leedahay miisaaniyadda, sida loo samaysto kaydka, sida wax loo maalgashado. Marka buuggan wuxuu diiradda saari doonaa, uu aad kugu sharxaya qoraaga waxa la yidhaahdo in qofka uu noqdo xoolo og oo aad barato ee financial literacy basic ah ay u baahan tahay in aad ku horumariso dhaqaalahaaga. Qodobka labaad isna muhiimkan ka faa'iida buuggan waxaa weeye in aad dhaqdhaqaajiso lacagtaada. Waa in lacagtaada adigoo hurday kuu shaqaysaa. Marka waa inaad maalgelin samaysaa oo lacagtaada ay kuu dhaqdhaqaaqdaa, oo markaas si aad u noqoto qof hantiila ah waxaa u baahan tahay inaad ganacsiyo kala duwan wax ku darsato, inaad maalgashi samayso. Marka muhiimadda guud ee buuggu kaga hadlayo qoraagu waxaa weeye in lacagtaadu ay dhaqdhaqaaqdo si marka aad lacag badan u samayn kartid adigoonan waqtigaaga karaynin. Qodobka saddexaad ee isna muhiimka ee buuggan aan ka faa'iido waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo farqiga u dhexeeya raasamaalka iyo gashiga ama assetska iyo liabilitieska. Wuxuu buuggu si fiican kuu fahamsiin doonaa muhiimadda leedahay qofka inuu iska ilaaliyo waxyaabaha liability uu noqonayo ee isaga uun wax ka sii raba. Iminka tusaale ahaan dhalinyarada dadka waxay u badan yihiin inta badan qofka markay hanti soo gashaba waxyaabaha u horey uu samayn doono waxaa ka mid inuu guri iibsado oo kale ama guri uu dhiso. Marka guri inaad dhistid oo aad degtid waa liability. Guriga wuxuu kaaga baahan yahay koronto, wuxuu kaaga baahan yahay biyo, dayactir buu kaaga baahan yahay, waxyaaba badan buu kaaga baahan yahay. Dadka intooda badan waxay u maleeyaan maalgashi guriga. So guriga laakiin maalgashi maaha, waa liability ama gashi. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan ka faa'iiday. Sidoo kale waxaa raasamaal kuu noqon kara inaad wax kuu shaqeynayo oo lacag kuu dhalanayo aad iibsato. Tusaale ahaan iminka inaad gaari iibsato kale oo taxi oo qof intaa ka kareyso oo habeen kasta lacag kuu keeno. Marka kaasoo kale waxaa weeye adiguna waqti kaama galayo, waqtigaaga maanad karayn, laakiin still raasamaalkaas baa kuu shaqeynaya. Ama sidoo kale inaad shirkad ku darsato dhaqaalo oo aad investment ku samaysay, raasamaal wey. Marka si fiican buu qoraaga u sharaxaya intaa, oo waxaad si fiican u kala baran doontaa farqiga u dhexeeya raasamaalka iyo gashiga. Qodobka afraad ayaan aad uga helo waxaa weeye qodob muhiim ah oo buuggan aan ka bartay oo ah waxa la dhaho tartanka jiirka, in aynu iska daba wareegno uun. Haddaa u fiirsata iminka waa wax dadka o dhan ay ka wada siman yihiin. Waxaa la yidhahdaa adduunka waxaa maamula dhaqaalaha adduunka dad yaroo kooban baa maamula. Dadka inta soo hartana waxay ku shaqeeyaan sharciga dadka ay u dejiyeen, inagoo dhan shaqaalana. Marka tusaale yar baan idin siinaya. Iminka waad shaqeysaa ama waxbaa barata ka soo qaad. Waxbarashada laftirkeeda waa system la sameeyey. Waxbaa soo baratay, kadib waxaa lagu dhahay markaa waxbarashada dhamaysa shaqaa helaysaa. Shaqaa raadisay, shaqadii waa heshay. Shaqadii markaa heshay 10 sana shaqeysay, 10 sano markaa shaqeysay lacag yar baa ku ururtay, waxaa yeelatay waxbaa yara fahamtay, kadib deyn baa qaadatay, okay, guri baa dhisatay. Iminka 30 jir baa tahay, 30-ka sano ee soo socda waxaa lagaa rabaa deyntii guriga aad ku qaadatay dhismihiisa inaad bixiso. Qofkii marka tartanka jiirku ku jira wax xuma samayn kara, uu iska dawareegaya. Xitaa qofku waxaa soo galaysa cabsi ah inuu wax kale isku dayo, because waxaa lagu deyn baa lagu leeyahay, isaga dhan lugaha laga hayaa. Wuxuu ka baqanayaa haddii shaqadan uu ka tago wax cusub isku dayo ama business uu bilaabo in deyntaa uu bixin kari waayo, uu dhibaato kale ku dhaco. Marka qofkii xabsigaa buu ku jiraa. Marka buuggan wuxuu kuu sharaxayaa, waxay ka mid tahay waxyaabaha marka hore ani aanan ogeyn, iminka aan ka ogaaday in dadka adduunka ku nool oo dhan system loo dejiyay ay ku shaqeynayaan, ayna adagtahay qofka inuu ka baxo oo systemkaa in u baahanta inaad fahamto qaabkaagu bixi lahayd, siduu u shaqeeyo, waxyaabaha iska ilaalin lahayd. Marka waxyaaba badan buu buugga ka hadlayaa, qisooyin buu ku siinayaa, dad ku dhacay buu ku siinayaa hadda ka hor uu kaaga tusaale kaa siinaya. Marka waa qodob aad iyo aad u wanaagsan tartanka jiirka, aadna oo la yaaba aniga. Marka waxyaabaha ka faa'iidi doontid ka mid yahay. Sidoo kale buuggan wuxuu aad uga hadlaya wax la dhaho xornimada dhaqaalada, qofka siduu u noqon karo qof xor ah dhaqaale ahaan. Wuxuu ku barayaa dhowr fikrado oo muhiima qofka uu noqon karo dhaqaale ahaan xor, sida inaad wax maalgashato, inaad lacag keysato, iyo sidoo kale idanta muhiimka in aad ku noolaato in ka yar inta kusoo galaysa oo lacagta kusoo gasha oo dhan aana dabka saarin. Marka sidaa u noqon lahayd dhaqaale ahaan qof xor ah, qayb dhan buu kaga hadlaya qoraaga oo wax badan aad ka faa'iidaysan doontaa. Marka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan ka faa'iiday buuggan oo ku saabsan dhaqaalaha. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo koobi doono, horta buuggan waxyaaba badan baa jira oon ka faa'iiday, hadda ma wada sheegi karo, marka shanta ugu muhiimsan aan kasoo qaatay. So qodobka ugu dambeeya aan kusoo koobi doono waxaa weeye in qofku naftiisa horumariyo, hadday noqon lahayd caafimaadkaaga inaad ka taliso, inaad jimicsi badan sameyso, sidoo kale inaad xirfadahaaga iyo maskaxdaada kordhiso. The more you learn, the more you earn. Mar kasta oo ay korodho xirfadaada waa mar kasta oo mushaharkaaga kordhaya. Waxyaabaha buuggu ka hadlaya waxaa ka mid ah in laba qof oo shirkad ka wada shaqeeya oo jaamacad ka soo wada baxay oo isku wada mid ah, in midna uu ku shaqeeyo saddex laab mid kale intuu ku shaqeynayo.
Waxyaaba dadkaas dheerin waa xirfadda. Ninkan shirkadda u baahan, ninkan xirfad ma lahan, shaqo yar oo waxaa loo dhiibayaa muhiim aan ahayn oo iska fudud. Marka muhiimadda leedahay xirfadda waad arki kartaan, taa ma idiin sheegayo. Marka qofka inuu kor u qaado aqoontiisa iyo xirfadaha uu yaqaanan waxay ka mid tahay waxyaabaha ka dhigaya qof horumar badan sameeya dhaqaale ahaan. Sidoo kalena buuggan wuxuu aad iyo aad kaga hadlaya, haddii aan soo gabagabeeyo, waxa la yidhahdo qofka siduu u samaysan lahaa passive income. Waa in ilaha dhaqaale ee kusoo galaya ama ilaha dakhliga ee kusoo galaya ay ka badan yihiin ilaa saddex ilo. Waa inaad mushaharka aad ka shaqaynaysa keliya aanad ku tashan, at least xataa haddii aanad waxyaabo kale isku dayi karin, inaad laba shaqo qabato kala duwan oo haddii mid aad weydo midka kale aad ku baxsan karto. Sidoo kale weligaa ha ku tashan inaad shaqayso, isku day inaad business maal gashato, isku day in aad samaysato waxyaabo kale oo adiga sida side hustles aad qaban kartid, sida inaad freelancer noqoto oo kale, inaad xirfadaha aad leedahay inaad dadka ka iibiso. Marka buuggan wuxuu aad aad u wanaagsan yahay qof kastoo dhalinyaraha oo doonaya inuu ka baxo cycle-ka tartanka jiirka. Marka ayago muuqaalka inaad ka faa'iideen. Sidoo kale buuggan haddaad doonaysa inaad iibsataan, dhammaan maktabadaha ka heli karta, xaggan baa idinkugu soo wada qoraya, ka dalban kartaan, iminka diyaar wey. Ayago muuqaalka inaad ka faa'iideen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.